Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxay baaq u direen bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta inay caawiyaan Maxamed Isaaq oo ku xanuunsanaya magaalada Gabiley. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Baalgoray.
Cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka ayaa baaq u diray dhammaanba muslimiinta ku kala nool daafaha dunida inay soo caawiyaan Maxamed Salaad Isaaq oo ah wiil dhallinyaro ah oo muddo 11 sano ah dhulyaal u ahaa xanuun ay dhakhaatiirta dalku sheegeen inaanay waxba ka qaban karin, islamarkaasina loo baahan yahay inay kasoo qayb qaataan caawinta wiilkaasi barashadiisii uu ka reebay cudur haleelay muddadaasi 11-ka sano ah. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka 11 sano iyo xanuunkiisu ahaa. Kolkaa sababtiisa horena ciyaalkii ay wada ciyaarayeen kubad iyo wax caynkaas ayuu ka dhashay. Lug buu wax ka noqday marka hore, kolkii dambe lugtii kalena la miduunbay noqotay. 11-kaa sane kicitaan muu yeelan iyo wax isbeddelah iyo midna. Aniguna sida badankaa awood waan u waayay. Kolkaa in de wax layla qabto, wax laygu qabto, wixii itaalehee la helo ayaan doonayaa.
Mahadnaqa labaad, waxaan u mahadnaqayaa nimankaa dhallinyartaa ee la xawsaday ninkaa walaalkooda ee Maxamed Salaad ee 11-ka sannadood halkaa jiifay ee awood ku kaca iyo awood adduun iyo awood caawimo midnaba waayey. Waan u mahadnaqayaa nimankaa. Ciddii kale ee caawisa ee maaragtay dibad iyo gudabaa caawimada usoo fidisan waan u mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Gabiley iyo qurbajoogga gobolka Gabiley, waxaan idinka codsanaynaa ninkii wax la baxayow, adduunyada ninkii Ilaahay wax u dhiibay inuu wax la baxo ayaa Ilaahay ku waajibiyey. Ninkii wax la baxayow, ninkaa Maxamed Salaad ee dhallinyartaa ee fasalka sideedaad kaga hadhay iskuulkii ee amarka Ilaahay ku dhacay hala.
Calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Horta inanku abtaalurta inanku uma 11-kaasana xanuunsanaya, wax eheliyadoo kaloo maarata jirtaana oo qoyskoogii yimid ma jiro. Hooyadii aabiiba way dhinteen sida aad u ogtii. Qareen kale oo xigta ah, odagaa u abtigee oo jilicsan ayaa jiroo soo raacay, isna waad arkaysaa ishiisa. Dhibaato ballaaran baa meesha, yacni meel alla meel loola ceybsada Ilaahay mooyaane iyo ummadda islaamka ee uu dhex joogo gobolkeenna. Dee ciddii alla maarata wax ugu soo dhiibo mooyaane xigto kale mala ninkaas. Ilaahay iyo wuxuu yaallaa dadka islaamka iyo inankaasi dhexdiisa yaalla. Ciddii wax ku tari karaysa awood u heshaa inay Ilaahay dartii wax loogu qabto. 11-kaasna wakaa inoo sheegay odagoo dee waxba looma qaban, awood baa loo waayba. Ilaahay baana awoodna. Waxaan ka codsanaynaa islaamka amba ummadayna maqlisa ee maarata Somaliland amba islaam kale, wixii yani qalbigooga Ilaahay naxariis ugu uumay.
Raxiim. Maxamed Salaad oo runtii imka aanu halkan arrinkiisa u fadhino waxa weeye adduunyada inta lagu nool yahay ayuunba wax laysku taraya, ina aakhirani waxba u qaban maayo. In qofku hadduu xanuunsado oo un wax loogu qabta aanu haysan, waxa weeyaan dadka muslimkaabaa laga doonaya inay wax u qabtaan. War dadkeena lacagta haysta iyo dadkeena maanta adduunyada markii uu jabay kadib inaan wax iskuulaba gelin oo ilaa maanta siduu xanuunsanay muddo dhowr iyo toban sana ah. Waxaa wanaagsan in qofka loo naxariisto oo wax la isku qabto oo keena itaalka daran wax loo qabto. Adduunyada aynu haysano waxba ma qabanayso, si kastoo loo isticmaaliyo, si kastoo u haysato waxba ma qabanayso haddaynaan keena xanuunsanaya u baahan wax loo qabto, haddaan wax looga qabto.
Xanuunkiisa waa dareemayaasha ama nervous systemka wey. Meelo badanna waa la geeyey sida waa tigii sheegayo. Wax tala sii oo runtii dee intaa la geeyey waxu taray ma jiro. Waxay maanta taagan tahay runtii in loo gurmado, wax loo taro dadka muxsiniinta ah ee ehlu khayrka ah ee mar walba kolley Arrimahaasi dee ku dadaala ayuunbaa maanta ay ujeeddadu ka baryaynaa inay bal yarkaa arkaan. Maantaba wataa la baahinayo. Anigoo ka mid a xildhibaanadii weliba arrimaha bulshada ah, qaanaha kaga horreeya kolley dhalinyarta waxay way ii soo doonayaan, insha Allahu tacaala $100 baan ku deeqayaa waan halkan uga bilaabay.
Cabdirashiid Sulaymaan Baalgoray, telefishinka caalamiga ee Somali Cable,